Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala warla waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraaba, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hayahe walaalaha sida tooska iigu xiran ee markasta waxaan soo geliya arki karaayo. Caawa live aan rajeynayay, liveka way noqon weysay, marka raalli ahaadahe weli channelka hala siboodo. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada. Inta waanada jecel, inta dhiirigelinta jecel, inta nafaqeynta jecel, saaxiibtinimada iyo salaanta qaaliga jecel, soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Hayahe weli soo qaaday golden ticketkaagi waaye. Insha Allah maraan dheereen waxaa laga yaabaa inaan soo riboodo. Haye hala raalli ahaado, waa xirmay programkii, laakiin weli waa idiin furan yahay, gabagabowsa sii maraya ila gara sheekada. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Hadday noqoto inaan wada shaqeynana, wada shaqeyn wanaagsan. Wixii aad faa'iido saacad walba si guud iyo si gaarba Allah kuu barakeeyo. Meeshan waxaa soo gala dhiirigelin badan, aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba Allah noo barakeeyo. Marka dhiirigelinta yahay qof qaataa la rabaa, waana qofkii qaataa iskale, qofkii kale hadda waxa waa ag marta bahasha yaa. Ilaahayow rabbiyo noo kaalmay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarkaba raaca, gabdha hala dadaalo, kheyr Allah isiiya. Channelkan waxaad ugu xirateen oo subscribe ku saarateen in laga dhiirigeliyo waxyaabaha idin gaarka ah intii laga gaaro oo nilii kasaayo. Hayahe aniga haddaan si kasta u hadla caawiya beri ilaa maa 20 sano isku xiranne aan meesha fadhiya, hadda 5 sano gadaal waa iska marine. Marka 15-keeda kale haddaan gadaal iska marina xataa uba ilaahayna daysto, waxay ila tahay anifaa noole weli faray kama qodno. Waayo gabar kasta baahideeda lama soo koobi karo, Allah bogsiiye. Waqtigu wuu soconayaa. Meeshan waxaa soo gala gabdho yaryar, maantana waxay leeyihiin gabar weynaanahay. Shalay markay soo galaysa waa yareen. Taas waxaa kuu sheegayso anigaba markaan soo galayay waxaa idin dhihi jiray waa walaashiin, qof kastaan isbarbar dhigayay, ma fahanteen? Maantana waa maamadiini, waa awalba maamo waan ahaa runtii markaan meesha soo galayay, laakiin he maamo waxaan ahaa ila garbi kala bambiino yara yaa garbafiine ah. Haddana waxa waa maamo xoogaa ila gara yahe. Gabdhaha luuqa markay soo galaan waxay leeyihiin aniga maamo kuma dhahaayey, waa iigu diiday anaaba rabee yaa. Meeshaan intaan soo fadhiyay saaxiib yaa ila gara wax badanaa lala kulmay. Marka dhoodhoojin wanaagsan, wax badanaan ka sheekaysanaa, farxad Allaha keeno, saaxiibtinimo wanaagsan, qalbi isku xaaran insha Allah. Adinkana xalaa raadidaane agtaydii meel walbaba Allaha idinka sahlo, aamiin yaa rabbi. Ayaantaa idima dhihin albaabo badan garaacda, waa inaan idin xasuusiyo. Aniga keligay wax ma aqaano, dad kaloo badanna way jiraan, ku dhufsada channelada, subscribe ku saarta, wax wanaagsan ka sheekeeyo ama idin tuso. Tala adigaa waxaa layidhi ku nool, iyada kuguma noolo, talawaatii Ilaahay. Marka adduunkii maanta informationka adduunka aaladaa laga helaa. Dariiqaas haddaa maraysid qofkii kaasoo horbaxo ma dhihi kartid dhankaasay dhib iga haystaa, adigoo waraabki rabo haddana ma weydii kartid. Ibni aadam waxaa layidhi casirkii wixii lagugu arkaa ceshii lagugu caayaa. Ciladahan yaryarka oon ka hadalno dad baa caay u yaqaano, waana wax xal loo raadiyo, dawo loo gato, cunto loo gato. Marka soo dhawaadahe, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaayay tiri Soomaali, been maaha. Gurigaaga waa meel kuu private, gurigaaga adduunyo Ilaaha kuugu deeqay. Adigoo jooga gurigaaga waxay tabartaadu tahay cun ee weliba dhulka Ilaahay ka soo baxay. Anna waxaan kuugu deeqayaa inay dheefu leedahay inaan ku ogeysiiyo. Maanta wuxuu qofu soo qasqasay sokor iyo saliid iyo wax walba lala soo dhacay, laga yaabo inay faa'iido lahayn. Hadduu qofu wax ku qasqasaayane, adiga sokor aad taqaanid caynteeda, malab macaan iyo timir macaan iyo waxyaabahan jaagari iyo waxyaabaha la qaato nafaqooyinka ah ku darso. Saliidana midda aad adiga taqaano waxtarkeedana aad fahantay iyo mineralka ay leedahay qaado. Marka laguma diidin wax macaan iyo wax dareeraha oo subagaba, laakiin kiisa ugu fiican. Soomaali mahmahdo war kooban oo yaroo macaan ku tiri, waxay dhaheen isku roon ma ruqato. Marka ha isku ruqanina insha Allah. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Meeshaan dhiirigelin badanaa ka bixi jirtay sanado, feedback yaa idinkaga wadaa iyo dhiirigelin.
Kheyr Allah isii. Midan aniga lafahayga la kulmay oo qof walba uu soo leeya, maama waa kuu duceeyaa, walaalahana waa u duceeyaa, iyo dabacsanaanta iyo kheyrka naga muuqdo, maasha Allah. Ilaaha noo siyaadiyo, Allaha noo xifdiyo. Walaalo aada u fara badan oo la koobi karin Allahna badiyo na barakeeye, ama na soo maray ama weli nala joogo, hadday noqoto channelka iyo hadday noqoto guruubyadaba. Intaas waxay u fadhiyaan walaaltinimo, inay qof kaloo walaalo caawiyaan, salaamaan, weheshadaan, ducadaa laysku kabaa, maasha Allah. Anytime aa rabtidaa gabdhahaas lasoo xiriiri kartaa. Nambarada saaxiibada qaaliga laga helo ee hortaada ka muuqdo fartiin ku reeb. Haddaad Telegramka rabtana, weli ayaantaan ma tegin, waqti dheerna waan ka maqnaa Telegramka, waxbaa iiga dhacay, wax iiga dhacay maaqaane. Laakiin Telegramka waxaa iiga howl fududoon fadhiyaa anigu inta badan WhatsAppka. Fartiin ku reeb marka, insha Allah. Marmarka qaarna anaaba tagaba. Haye, feedbacka idiin wada maanta waxa waaye cilad aada u adag oo laga bogsooday. Dadkii ka bogsooday kheyr Allaha siiyo. Inta aan weli ka bogsoon ee dhibaatada ka tabanaysana kheyr Allaha siiyo, Allaha ka dulqaado. Ciladan macal dhaqaatiirta waxay dhahaan cure ma leh ama dabiib ma leh. Dabiib male waxay kuu leeyihiin, dabiibkeeda waa dhowr nooc oo special ah. Kow horta waa duco, laba waa cunno wanaagsan, saddex waa wadwad, jadwal la wadaayo. Haddaba waa ku tala jirtaa inaad qada, quraaca shaqaadatid maalin walba, sax? Oo qofna ma dhahayo nolosheeda sidaan u dhashoon u koray hal mar unbaan wax cunay, inta kale wax ma cunin, yaa dhihi karo? Waxa waaye cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye. Cawi iyo ka maalin cunuubay rabtaa, maanta oo dhan wax waan cunaynaa. Marka waxaa la rabaa ciladan waxaa cunaysa inaad ka fiirsatid, maadaama jadwalka raximka uu isbedelay. Marka gabdho badan oo nala soo xiriiray, waad ogtihiin gabar walba waxbay ka cabanaysaa. Marka ciladan aan ka hadlayo endometriosis aa la dhahaa. Waa cilad dhakhaatiirtu ay la yaabeen. Waa raximkiioo sida dhar gidis gidis loo gashtay camal maaragtay u shaqeynayo. Naftaada ma yeeleyso dharka sida kaloo gidiska aan fiicnayn u qaado. Marka meeshii la rabay inuu gudaha ka caadoodo oy caadadu kasoo baxda raximka wadadii loogu talagalay, ayuu kor u maaxanaya, dhinacii kaloo dhiiggi kasoo maaxanaya. Marka su-aalo aada u fara badan ay gabdhuhu ka qabaan, qofka iskala tacaalayana adkaysiyaa laga rabaa. Marka adkaysigaan ka sheekaysanayna, adinkana Allah idinku guuleeyo. Xanuunuu leeyahay ciladan, dhabar xanuunuu leeyahay, caada qalqaluu leeyahay, caada xanuunuu leeyahay, caada wuxuu leeyahay fara badan, caada aan joogsanayn, xinjiro fara badan wadato. Ka raalli aadeeda, meesha howla haweenaa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa topicyo highly sensitive. Inta weligood fadhida way fahmayaan. Topic kastoo soo galo meel unbuu taabanaa, cid unbuu taabanaa. Marka feedback badana idinkaga wadaa, waxay walaalahaa sameeyeen wax kamid aan idiin sheegi, haddaan la shaqeeyey, haddaana la shaqeynba. Qof walbo isla tacaalo wuxuu kala kulmay, adigana kasii faa'iideyso. Adigana saasoo kale si sahlan oo saqiran Allaha kugu guuleeyo ciladan haddaad wax ka tabanaysid. Endometriosis waa cilad aada u adag, infertility ay keentaa, rafaadoo dhan ay keentaa. Xagga kale ee familiga iyo qoyskii howlaha maaragtay la garo, waa adeegaa ka yimaado, xanuunaa ka yimaado. Sidoo kale kaadihaynta dhibaataa ku timaado. Amiin macdantoo dhan iyo raximkoo dhanba iyo xibinta tarankoo dhanba dhibaataa ku timaado. Niyad jabaa u yimaado qofka dumara ee la kulmay endometriosis. Dhakhaatiirtu dawo fiican uma hayaan. Waxaa jirta gabdho lagula taliyey, haddaad iska saarta raximka dhanba ka waran, waayo wadwadkiisa iyo howsha uu u baahan yahay cidi kuma wadwadi karto. Saa idinkugu soo celceliya, waxaan idin dhahaa oo aniguba aan maqlay, adiguna aada u siman tahay oon u wada simannahay, biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka raximku markuu dhibaatoodo, adigoo isla tacaala, Ilaahayna baryo, unbay wax kuugu hagaagi karaan. Waa sida burooyinka oo kale. Markay ciladaanu dhacdo, waxay rabtaa in gadaal loo dego, nafaqo fiican la qaato, cuntada Soomaaliyeed completely la jaro, ilaa iyadaa meesha ku dhigtay sokorta iyo saliidda iyo waxyaabaha qaldan oon cunno iyo burarkan iyo sabaayadii kimista iyo rootiga iyo macmacaanka iyo waxa qaldan ee meesha qofkaas endometriosis la dhiban uu yaalo dhigay unbaa ma aragtay in la dhaafa ay tahay. Xanaaqa wuu kuu daran yahay, nerveska wuu kuu daran yahay. Waad ogtihiin cidna yac kaama dhehaysa haddaa xataa af xumaanayso, ood caytamayso, ood qayliyeyso, Dhafraysood, oomaysood, kaafiin iyo shaax iyo waxaan loo joogin aad qaadanaysid, qof yac kaa dhahaa male. Qof weynoo xoraa tahay, waxaad jeceshoo dooqa ahaadaan cuntaa, sax? Anigu waxaan rabaan cunaa iyo wixii Alla ii qadaro calaf aan ku leeyahay. Haddaanan isi sii aqoolinoo isku rooroonaaninne, wixii iga soo horbaxaa dhig isku siiyaa. Hal dabeecadoo kalena waa leenahay: annagoo xanuunsan oo ognahay ayaan dhaga adagnahay oo waxa jirkeena damqashada u keenay aan la dhaafeynin. Xataa dad waxaa jira haddii la yiraahdo cuntadan ma cuni karo kaa xanaaqayo. Dadkii macaanka ayaan ka dhex baxaya, dhiigkarka, kolestaroolka, ciladahan oo kale, hormoonka ka dhex baxaya, eheladay la nool yihiinaa diideen inay ka dhex baxaan. Adigana riximaad wadaa, riximkuna waa gurigii beebiga. Haddaadan cuntadaada kontroolin, de gurigii beebigaa daxalaysanayo. Endometriosis marka waa daxal, waa uun caadadaadii iyo hormoonkaagii oo abnormal u shaqeynayo. Meeshii la rabay inaad gudaha lininka makaanka ka caadooto, bannaankuu ka keena dhiiggii. Xataa waxaa laga yaabaa xididada ku wareegsan makaankaaga inay bannaanka ka qarxaan, ay ka dhiig bixiyaan. Marka see lagu xalli karaa? Adigoo jirka dhan nadiifiyo, qalbiga nadiifiyo, Ilaahay baryo, duco badan Ilaahay maaragtay ducaysto, duco badan samaysto, sadaqa la baxo, cuntadaadana completely insha Allah bedelo, qalbigaaga dejiyo, iska dhaaf waxyaabaha ibni aadanka lurka u keeno, xanta iyo eedda iyo muranka iyo beenta iyo deynta iyo maaragtay waxyaabaha ballanqaadka iyo waxyaabo badan oo waxaa jiro negative ah oo madmadow ah, iska jooji. Ayuumanaasnahe dawo maleh Qur-aanka Ilaahay moogiye. Marka ilna waa jirtaa, waxyaabahaas madmadowga iska jiro. Marka gabar Qur-aanka Ilaahay isku akhrisa noqo, gabar cunada dhulka ka soo baxday kala badbedelatana noqo, carabkaadaas control. Haddaad hal shay aragtay inuu aad u bogtay, ha ag fariisan cimrigaagii, ha ku dhammaynin. Noocaanba noocaan, qudaartaanba qudaartaan, digirtaanba digirtaan, hore u soco. Midda kale, private noqo. Dadka markaad wixii ku hor cuntoo kale iyo oo tira anigu isla tacaala, ood cunto ku hor jarjaratoo kale iyo ishaa lagula raacaa, maasha Allahna laga yaabo in lagaa iloobo. Marka xoogaa yar yaa waxaaga yaa luuqluuq dhacdhac, tartiibtaada noqo. Ibni aadanka wax iskuma quuro. Maasha Allah dhaha, anigana ii dhaha, saa adeegeedii kugu wada. Waad ogtihiin, waxaad ku jirtiin tacab, ukun korin iyo caada sixis iyo isqurxin iyo hormoonka wax ka fahan iyo naftaada u kacaa ku jirtiin, sax? Ciladaana caadi maaha. Dhaqaatiirtii fertilityga u xeer u fara dhuudhuubnaayo u xeer lahaa ayaa gacanta ka taagtay. Waayo adiga wax kaa soo fulo waa Ilaahay ka sakow inaad afkaada koontaroosho oo qaxwada ka tagto ood shaaxa ka tagto, waayo waxay wataan waxyaabo aan fiicnayn, sokortiay wataan. Haddaad caano rabto, koob caanaa isla taag oo cab, oo weliba caanihii sii kala xulxulo, caano hormoon lahayn cab oo dabiiciya. Khayr Allah kusii, caano booraha iyo caanaha gasaca ku yimaada iska dhaaf, waxyaabaha sooygale iyo iska daa. Dhibba haddii la tabto, anigu waxaan ku dhihi lahaa bartaa ku jooji waxaa suubinaysay oo dhan kolow ku yahay hadalkaaga iyo hadaaqaaga. Maanta haddaa meeshaan soo galo anigoo qaqaqaqaqlaynayo, nervous-kaa dhigayo, ma ii bagaysid. Qofku sii waxaanahay waalay haddaadan adigu buuqa jeclayn. Yaa way jiraan YouTube ley qaylido oo qaylada un lagu daba socdo oo subscribe-ka loo saaraa oo la rabo buuq iyo simxadda, sax? Marka adigu haddaad deganaasho rabto ood nafaqo rabto oo micno la fahmo rabto, waatan hortaada taalla ciladaha ku dhaco riximka. Ciladahaasna waxay ka yimaadeen, cidi kuu sheegi maysee, yaanya gasaca, waxay ka yimaadeen cabitaanadan qasan ee macaan ee dareeraha ah ee biyaha lagu kordariyo, kuwa budada ah ee gasacyada ku yimaado, timirta dhiiqa dhiiqadaayee sirabka leh qoyan. Adigu aqligaaga la kaasho. Meeshaa meel waana waay, wax dhuuntaada u roon, wax dantaada u roon, waxaasoo dhan waa. Haddaad doonto ood caadada ku adagtahay, ay kugu adagtahay amaad ku xanuunsatid, dhakhtarka waa soo weydiin kartaa, iga baar waa dhihi kartaa, laakiin inta badan ayagaaba sheegaa. Adigana indhahaadaa kuu macaline. Caadadaada hadday wacan tahay halkaasaad uga jeedaa, hadday wareersan tahay halkaasaad uga jeedaa. Taxadir, waxaa layidhi ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Anigu waan kula jeclahay dadka nafaqa fuuqsanayoo kale sidooda, adigoon kula shaqeey ama adoon kula shaqeynba, inaad gabaryahay mar walba laba fuuqsato waa kula jeclahay. Adduunkaana wax laga qaadaa maleh.
Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, risaqa Ilaahay baa bixiyo, calafka iyo cimrigaba Ilaahaa bixiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahna siiyo. Hayehe, amuuraha kheyr Allaha ka yeelo. Haddii ciladan ay jirto, way keentaa infertility ama ilmo la-aan. Ilmaha Ilaahay baa bixiye, waayo raximkii dhammaa ayay ataagtay ama ay weerartay. Marka habarida isweydii, adigana maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, fikradahaadu waasee, farxadaadu waasee? Xataa annaga waxyaabaha na damqa waxaa kamida murugada, waxaan la dareemayo, la dhahayo oo waan gaboobayey, maaragta da' iga muuqato, bil dhacaysaanahayey, iga soo gaaray. Isdeji. Da malaha adiga kaa weynaa laga yaabaa, Ilaaha weynoo waaxidi, inay dhalaysay dhaqaaqeen. Marka adiga waxa ku hela laga yaaba inay tahay caafimaad darro un. Caafimaad darrona horaa waxaa loo yiri dadku way bukoodaan, dabadeed bogsoodaan. Hubaal waad ogtahay, sax? Dunida daafaheeda, caddaan iyo madow, qof walba saasuu iskula tacaalaya, qof walba wax fiican oo raadsanaya. Marka adiguna dadkaagaa dhexda uga jirtaa, aniguna Ilaahay idankiisa dadkaagaan ka mid ahay. Adaan kuu adeegaa, adinkaa idii adeegaa, anaa lafeegu adeeganaya. Aniguba naftayda waxaan fari lahay ayaan adiga ku faray. Maanta haddaan bukoodo, of course waa inaan isbaxnaaniyaa. Haddaan isbaxnaanin, maxaa soo cadcad? Saasun baan u noqonaa. Kelmadii ahayd Soomaali ay dhihi jireen, dadka qaar waa bukaan socod, beenna maa. Maanta anigoo laba bahbahlaynayo, haddaanan wax ka qabanin oon iska soo bahbahleeyo, saaxiib haddaa ii tahay, waxaa laga yaaba maalin walba inay dhegaysatay anigoo bahbah qaxqaxda ku hayo, oodi tiraa, "Maama waana habar xaa dhacay, koob maraqa fuuqsatay," sax? Soo aniguna saasaan kuu leeyahay. Of course ugxaanta waxaa u fiican iyo caadada cunno fiican iyo gabadhiyo ku faraxsan adeegeeda, dabadeed isku aqoolanayso. Marka waxaa meesha yaallo adiga iyo tabartaadu waa maxay? Dawo fiican ma gadan kartaa? Adeeg fiican ma gadan kartaa? Nafta waqti ma u haysaa? Ilaahay bari. Ibni Aadan wax ma hayo. 100 dhakhtaroo khatar ah oo dhag haddii layskugu kaa keeno, waxba kuu qaban maayaan, ma kuu qaban karaan. Waxaa laga yaabaa hal fitamiin oo soo gadatidna inaan fay ku noqotid. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaah wixii khayr ku jirana haleeshii dheh. Meeshaan saaxiib haddaa la tahayna, dhag dheer la imow. Dabcan waa la dhegaystaa, waad ogtaa, idima hor fadhiyo. Soo iska dhageyso. Hadday ciladu soo baxdo, xalkeeda Allaha keene, dhexda xiro. Haddii lagaaga sii digayo, anigu wax markaan baaqaayo, waxaana roon, waxaana roon markaa idin leeyahay, wixii daranna waxaan jeclahay in la baaqo, waayo god hadduu dhulkaa ku yaalo in laguu sheego way fiicnaan lahayd, saadan ugu dhicin. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha layidhi. Maanta hadday caadada kuu saxan tahay, berri Ilaahay baa og. Maanta xanuun hadduuna ku haynin, berri Ilaahay baa og. Fooljignow. Saasaa waxaa loo yiri, wixii dilay walaalka adna way kuu dan leeyihiin. Simple. Walaashaha ka soo cabatay, Ilaahay idankiisa kheyr Allah keeno. Gabdho aniga ila soo xiriireen, dabiibka Ilaahay dawo ugu daray, waa ka boodeen. Gabdhaha qaarkoodna weli way la tabcaansan yihiin. Maybe maba yaqaanaan in xal leeyihiin. Maybe dhaqaatiirtaa soo xiirsato waxaa layidhi xal ma lihid, ama si kalea loogu dayriyey. Mararka qaar waxaa dhacdo inay dhaqaatiirta fiiriyaan da'daada, qiyaasaan inuu mar dhowba menopause-ki ku heli doono. Menopause markuu yimaadana, systemka dhan ee activeka ah ee lagu dhalo ayaa shutdown noqon doono. Tartiib haddaadan adiguna wax ka qaban, hawadow kasii baxaa. Marka burooyinka iyo endometriosiska iyo polypska iyo blockageka iyo scar tissuega iyo waxa dhan buu isla wada shuuqaan, ilaa waa xafashkii beerta dhex yaala. Maanta hadday beero geedo ka baxaan, caws ka baxo, waa in waxaas la kala jafaaliyo oo la ciid rogo, dabadeed la waraabiyo, sax? Marka waxaan waa qashinkii beerta yaala, waa gurigoo daxalaysta un. Daxashana maxaa la sameeya? Wadadeedaa loo maraa. Wadadeeda waa maxay? Farxad, jimicsi, duco, Qur-aanka Ilaahay, biyo badan, nafaqo, duugduugis ama masaaj. Waxaa ku daya wareerka wadwad, juhdi waa in la geliyaa. Marka fikir, dalkii dibadda waa isku mid, dalka iyo dibadda waa isku mid. Ilaahumaad joogtid Maraykanka meesha ugu dambeyso. Yaa ku yiri Maraykankaa joogtaa caafimaadkaaga dhagdhage? Yaa ku yiri Soomaaliya joogtaa tacbaanaa tahay? Cidna kuma dhihin. Gabadha Maraykanka joogta waxay leedahay, "Allah, haddaan Soomaaliya joogi lahay oon cadceed hella oo ehel hella oon caano geel hella oon waxaas hella kan hella, fayaanba noqon lahaa." Gabadha Soomaaliya joogta waxay leedahay, "Aniga haddaan qurbaha joogi lahaa oon qudaartaas heli lahaa oon kaniinkaas heli lahaa oon dhakhtar heli lahaa, fayaan noqon lahaa." Ilaahay baa wax og. Meel kasta Allah nagu xifdiyo. I love you so much. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan waa arrin sensitive ah.
Ama arrin iska nugul oo maaragta xasaasiya annaguu noo yaalaa. Raximku waa guri, gurigana saa ka yeeshid waa soo fiiri dabeecadaada, hurdadaada, cunadaada, biyahaaga, caanahaaga, maraqaaga, boorashadaada, wax allaala waxaa cunta fiiri. Waxaad adiga aad halaysayna hee nafta ma jecla in la eedeeyo mogta. Maanta haddaan keeg isla dhigo oon haddana berri isla dhigo wax kale oo macmacaanka fiiqsado oon wax walba cuno, berri markii doc layga qabto, xagga layga qabto, yaan eedaa? Cidaan eedaa male de alla anaa isla dhigo dhig ka siiye. Marka waxa yac kala dheh oo naftaada wixii u qaldan mayadeeda baro. Hayehe saaxiibadii aan jeclahay, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaaradihii yaryaraa ayaa yimid, waa ka biiba. I love you so much. Haye, ciladan waa laga baxaa endometriosis. Qofkuu Ilaahay ka dulqaadayo, qofkii dadaalo, qofkii dulqaato, qofkii sabro, sabra sadkiisa helay tiri Soomaali. Maasha Allah. Hayehe, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waanada haddaa ka hesha suulka korigu taag. Hayehe, barnaamijyada aad ka heshaan ood dhegaysataan ood ka duceysaan, ana waa idiin soo badina Ilaahay idankiisa. Kuwa iska fafadhisaan oo wax agshinaba lahayn, heer dhuuxow dhagaxow baa nila dhahaye, waxaan leeyahay isku lugooynin. Yaa 20-kaas daqiiqa dan kala qabsatay. Yaa marka aday kugu xiran tahay arrinka iga sibood, ducadana hanaga iloobin, intii islaamana u ducee. Cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.